Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkanna waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, oo toddobaadkan kala wareegay hay-adda GIZ qalab isugu jira 8 dhugdhugley iyo 10 mishinada ayax lagula dagaalama. Sida aynu la soconno, waayadan dambe waxaa ku habsaday deegaano fara badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ayax aad u tiro badan, kaasi oo dhibaato weyn u gaadhsiiyey dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Haddaba xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaa dadaallo xoogan oo lagula dagaalamayo ayax ka gashay sidii loo xakamayn lahaa oo loo badbaadin lahaa beeraha iyo daaqa xoolaha intaba, iyadoo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, oo xidhiidho fara badan la sameeyey hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin si ay gacan uga geystaan hawsha la dagaalanka ayaxaasi, islamarkaasina khubro iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda horumarinta beeraha u kala diray deegaanada uu ayaxu waxyeeleeyey, gaar ahaan kuwa ugu daran ee ugu waxyeelada badan. Iyada oo ay baxadda ayaxu ay aad u badan tahay ayaa dhowaan waxaa howl buufinta ayaxa ah ka bilaabi doona Jamhuuriyadda Somaliland laba diyaaradood oo helicopterisa oo wax weyn ka tari doona la dagaalanka ayaxaasi oo dhowaan hawshaasi bilaabi doona. Taasina waxay ka mid tahay dadaalada xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta beeraha oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wakiil uga ahaa dhinaca beeraha ay ka sameeyeen dhinaca la dagaalanka ayaxa iyo xakamayntiisa. Haddaba toddobaadkan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seede, ayaa kala wareegay hay-adda GIZ 10 mishiin oo ah kuwa lagula dagaalamo ayaxa oo lagu buufin doono iyo 8 dhugdhugley oo lagu talagalay fidayaasha beeraha si loo ogaado xogta beeraha, islamarkaasina goobeereedyada ay fidayaasha beeruhu u tagaan. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu, islamarkaasina lagula kala wareegay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa hay-adda GIZ oo sheegay faa'iidada iyo muhiimadda ay u leeyihiin qalabkani wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Cabdi oo arrintaasi ka warramaya, waxaana uu yidhi:
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab wasaaradda beeraha ay ka mid yihiin mootooyin, lix mooto iyo 10 mishiin oo ka qayb qaadan doona buufinta ayaxa. Runtii annagoo mar kasta wasaaradda beeraha garab taagan si aan ugala shaqayn lahayn horumarinta beeraha dhinac kastoy noqoto, haddii ay tahay xaalad emergency oo ayaxiya iyo hadday tahay xaalad horumarineed oo mar kasta taagan, waxaanu la garab taagan wasaaradda beeraha hiil iyo hooba. Runtii tani waxay ka qayb qaadan doontaa sidii xaaladdan imika taagan ee ayaxa loo yareyn lahaa populationkiisa ama hoos loogu dhigi lahaa ama la tirtiri lahaaba. Runtii kaasi oo beeraleydii iyo wax soo saarkii hoos u dhigay. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda beeraha anaguna mar kasta aan kaca qaadi doonin inaanu wax ka qaban doonto haddii la yidhaahdo ayaxa, iyo sidoo kalena fidinta beeraha ayaa loo isticmaali karaa mootooyinka. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo inay shaqayn doonaan qalabkaasi oo wax soo saar iyo effective ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena waa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, ayaa isaguna waxa uu sheegay in qalabkani uu yahay qalab loogu talagalay gaar ahaan mootooyinka ama dhugdhugleydu qaar loogu talagalay fidayaasha beeraha, oo inta aan aqoonna lagu tababari doono, inta taqaanana lagu wareejin doono si ay u tagaan goob beereedyada oo ay xogo sugan uga keenaan dhibaatooyinka beeraleyda haysta. Axmed Cali Maax oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaraddoon u kala harin maanta oo wasiirka uu hogaaminayo, waxaan maanta halkan kala wareegaynaa hay-adda GIZ SLM qalab isugu jira mootooyin iyo haamaha lagula dagaalamo ayaxa ama buufinta. Qalabkaasi waa laba qaybood. Qaybna waxa weeye mootooyinka, waxay ka qaybgeli doonaan fidinta beeraha oo ay badanaa kaxaysan doonaan hadduu Alla idhaa. Inta taqaanana way garanaysaa, inta kalena lagu tababari doono sidii ay u dardargelin lahaayeen wax soo saarka iyo tababarada casriga ah sidii ay u gaarsiin lahaayeen beeraleyda waddanka. Qaybta kalena waxa weeye qaybta imanka aafada ay socota. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dee aanu ka wasaarad ahaan aan isleeyahay diyaar baa u tihiin, hadday noqon lahayd xagga gawaarida, hadday noqon lahayd xagga diyaaradaha iyo hadday noqon lahayd haamaha. Haamahan aad arkaysaan waa 10 midh oo ay ugu tala gashay hay-addani inay kaga qayb qaadato la dagaalanka ayaxa. Hawl badan baa inoo taal.
Isku duubni baa loo baahan yahay, hadday noqon lahayd Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo dhammaan beeraleyda waddanka Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay hay-adda GIZ aanu kala ka guddoonno qalab. Horena wada shaqayn wanaagsan baa inooga dhexaysay, iminkana waad arkaysaan, way muuqataa. Waa adugu de fara kama qodna, howluhu way badan yihiin. Maadaama wasiirkii halkan joogana, dee kelmaddiisa insha Allah iyo wixii tala ah isaga ayaa ina siin doona insha Allah.
Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa arrintan ku tilmaamay aafo qaran, taasi oo ku habsatay qaranka Somaliland, dhibaato weyna gaadhsiisay dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Waxaana wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, uu sheegay in ay wadamada Geeska Afrika oo dhan uu ayaxani uu farabaas ku hayo oo dhibaatadaasi ay nala qabaan, balse xukuumadda iyo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu aanay hadh iyo habeen ka seexan sidii ayaxaasi wax looga qaban lahaa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa hay-adda GIZ uga mahad celiyey qalabkan ay ku soo wareejisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeennada wasaaradda beeruhu inay qalabkaasi si fiican ay uga howlgalaan oo ay ilaaliyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Sida ay sheegeen Axmed iyo oo ka socda hay-adda GIZ iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, halka waxaa maanta inaag yaallo nu la wareegaynaa runtii waa mootooyin sideed xabaa, lixda xabo ee halkan inaga dambaysa yaalla iyo laba xabo hore loo keeno iyaguna halkaas hore yaalla. Sideedda xababa waxaa noo keentay runtii hay-adda GIZ SLM, oo runtii maanta halkan uu ka joogo Axmed oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda GIZ Somaliland, Hargeysa jooga hadda xafiiska GIZ. Runtii waa wada shaqayn badan baanu leenahay, wax badan baynu ka wada shaqaynay, horeyna waanu wada shaqaynaynay runtii. Iminkana waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay nagu wareejiyaan sideed mooto oo nooca dheereeya ah iyo 10 xabo oo ah jinnada dhabarka ay ku qaadanayaan shaqaalaha wasaaraddu ee lagaga hortegayo la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad baan runtii hay-adda ugu mahad celinaya GIZ iyo madaxdeeda kala duwan, ama ha joogaan Awdal, muxuu ahay gobol, ha joogaan qaranka Somaliland ama regionka Nairobi ha joogaan be, aad baan runtii ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay runtii noola shaqeeyaan. Waqti adag baynu runtii ku jirnaa. Waqtigaa adag aynu ku jirnaa waxa weye waxaynu la muxuu ahay dagaalamaynaa waa ayaxii oo runtii aad iyo aad inoogu soo kordhay Somaliland haddaynu nahay. Shay kasta oo hay-adu inoo keenaan runtii waxaan diyaar u nahay ka wasaar beerahaan, annagoo tiima, aniga iyo agaasimaha iyo shaqaalaha wasaaradda hareeraha jooga, inaanu la wareegno, qiimayno. Waad arkaysaan qalabka, waxaa la odhan karaa waa sideed mooto iyo 10 ijiin oo kuwii dhabarka ah, agaasimihii, wasiirkii iyo shaqaalo dhan u joogaan. Laakiin waxaanu qiimeynaynaa annagu waxa weeye xasuusta. Waqti adag baynu ku jirnaa oo aanu ayax la dagaalamayno. Ayaxu waa aafo qaran weeye. Xanuunkan COVID-19 isaga ka xun oo waa aafo qaran isagu. Waad arkaysaan waqtiyadana waqtigii runtii dadku ay u dareerayeen wax soo saarka beeraha, waqtigaasuna muxuu ahay nagu dilaacay. Runtii waynu dadaalaynaa wasaarad beer ahaan intii awooddeenna ah. Hay-ad kastaba wixii ay noo keentana diyaar baynu inayna annagoo inaan kala wareegno, aanan bulshada gaarsiino oon ugu shaqayno. Runtii aad iyo aad baanu Axmed kaagala wareegaynaa runtii, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo GIZ guud ahaanba. Waa maalinteedii oo dee hay-adda tibta maalinta hawshaanu ku jirno adag, maalinta adag hay-adda saasoo kale noo soo garab joogsata waxay naga ooli doontaa runtii xasuus baanu ayay ku reebaysaa runtii qalbigayga, wasaaraddana xasuus ay ku reebi doontaa insha Allahu tacaala. Waayo waa maalmihii ugu adkaa weeye, waa maalmihii ugu adkaa, waa maalmihii shacabkeennu ay wax soo saarka u dareerayeen ee aanu kala tacaalaynay runtii ayaxa aafada ku haya, dhibaatada ku haya qaranka Somaliland, dhinaca beeraha iyo dhinaca daaqaba runtii ku haya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intani dee ma noqonayso intii ugu horreysay iyo intii ugu dambeysay. Wax badan baan inaga sugaynaa. GIZ waa hay-adaha runtii ugu socodka badan ama ugu dhaqdhaqaaqa badan baad ka mid tihiin, laakiin waxaan jecelnahay inaad runtii ayaxana hawlihiisana wax badan nagala qaban doontaan oo runtii iyadana taanaad hoosta ka xariiqdo ayaan Axmed oo kaa rabnaa, adiga iyo madaxdaada u sarreysa warka aad naga gaarsiiso. Mahadnaq ballaaran baan runtii halkan uga jeedinayaa GIZ madaxdeeda kala duwan. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxa iminka loo soo bedelay. Runtii madax cusub baa GIZ iminka loo soo bedelay, isagana mahadnaq baanu gaarsiin doonaa runtii insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhoweyn doonaa markuu qarankeena yimaado, dalka markuu yimaadana. Mar walbana wasaaradda beeruhu waxay heegan u tahay runtii Inay u adeegto, inay isgarab taagto shacabkeega ku hawlan dhinaca wax soo saarka, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankana dambe, waa Daawud Xuseen Xire iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.